Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah shirweynaha golaha wadatashiga qaran oo si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho iyo isbeddel ballaaran oo lagu sameynayo jadwalkii doorashooyinka ee horey loogu heshiiyey. Jenaraal Abuukar Xuud oo ku dhawaaqay inuu la wareegay guud ahaanba gacan ku-haynta magaalada Beledweyn iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo xiisada gobolkaasi ku eedeeyey Villa Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo taageero u muujiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligani xiisada kala dhexayso ra-iisul wasaare Roble. Iyo xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo war ka soo saadhay iscasilaadii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaarayeysana kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimeylada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka waxaa si rasmiya uga furmay shirka golaha wadatashiga qaran oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkani madaxda golaha wadatashiga qaran ayaana si rasmiya uga furmay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaana intiisa badan shirkani diiradda lagu saarayaa xaaladaha soo kordhay ee dalka, gaar ahaan xiisada haraysay Villa Soomaaliya, amniga iyo dardargelinta doorashooyinka waddanka. Sidoo kale shirkani ayaa inta uu socdo waxaa looga doodayaa jaangoynta xilliga rasmiga ee lasoo gabagabaynaya doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo muhiim u ah doorashada madaxweynaha xukumi doona Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sharaxaad looga bixiyey furitaanka shirkani oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalka ay ka jidho xaalad siyaasadeed oo kacsan, islamarkaana uu khilaaf xoogani u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo diiradda lagu saarayo amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo jaangoynta xilliga lasoo gabangabaynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Qodobada la filayo inay sida weyn uga doodaan madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada oo wehelinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la filayaa in ay u badnaadaan wax kabadda lagu sameynayo heshiisyadii horey looga gaaray hanaanka doorashooyinka ee waddanka, maadaama dib u dhac weyn uu ku yimid arrimaha doorashooyinka, loona sababeynayo qodobo ku jiray heshiisyadii hore ee laga gaaray hanaanka doorashada. Rajada ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan inuu guulaysto shirkani ka furmay magaalada Muqdisho waa mid aad u yar xilligani, iyadoo madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan madaxweyne Farmaajo La rumaysan yahay inay is-hortaagi doonaan qorshayaal dhowr ah oo markaasi uu diidan yahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana lagu wado in wax looga bedelo shirkani ka socda teendhada Afisyoone. Marka aynu egno qodobada haatan xukuumadda Rooble iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo si loo dardargeliyo hanaanka doorashooyinka ee ku jiray heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-ka, waxaa ka mid ah in deegaan doorashada xildhibaanada lagu soo koobo hal magaalo, halka heshiiskii hore ay ka ahayd min laba magaalo. Waxaana inta badan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhuba ay xilligani u arkaan in doorashooyinka oo lagu soo koobo hal magaalo ay dadejin karto hanaanka doorashada, islamarkaana ay meesha ka saari karto caqabado badan oo xilligani ka taagan dhammaystirka doorashooyinka. Qodobkani la xidhiidha in doorashooyinka golaha shacabka lagu soo koobo hal deegaan oo si weyn uga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhowr jeerna uu ka digay, ayaa markaasi loo arkaa mid fududayn kara hanaanka doorashooyinka iyo dhammaystirkooda. Kadib doorashada oo soo jiitamaysay tan iyo Julaay 29-keedii sanadkii hore, waxaa markaasi magaalada Muqdisho haatan ka socda kulan sixitaan ah oo ay yeelanayaan madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobada laga hadlayo marka laga soo tago amniga oo ra-iisul wasaaraha inuu hoos tago la adkayn doono, sixidda habraacyada doorashooyinka, habaynta xulista ergada, qeexidda jadwalka iyo guddiyada doorashada. Waxaa kale oo si gaar ah dood laga yeelan doonaa deegaan doorashada in labada magaalo lagu daayo iyo in hal magaalo lagu soo koobo. Haddaba marka la fiiriyo nooca doorasho iyo xaaladaha kale ee dalka ka jiro, ma jirto wax ka fiican in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo, halkaasina lagu soo gabangabeeyo hanaanka doorashooyinka. In doorashadu ay 5 bil soo jiitanto ilaa haddana xildhibaanada la doortay aanay dhammayn 90 ka mid a xildhibaanada ka kooban 329-ka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa sabab u ah cagajiidka maamul goboleedyada oo aan ku qanacsanayn labada deegaan doorasho. Haddii taasi lagu adkaystana waxay horseedi kartaa dib u dhac hor leh. Sidaa darteedii soo afjaridda doorashada waxaa cudubdhexaad u ah in laga dhigo min hal deegaan goobaha lagu qabanayo. Sababta kale ee hal deegaan doorasho ka dhigaysa midda ugu habboon waa in lasoo yareeyo khilaafka maamulada kala dhexeeya magaalooyinka aan caasimadaha ahayn ee ay ka dhacayaan doorashada. Marka laga reebo Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, inta kale madaxda waxa ay caqabad kala kulmi doonaan magaalooyinka kale sida Deniga Puntland iskuma fiicna magaalada Boosaaso, Qoorqoorka Galmudugna waa ay ku adag tahay maamulidda doorashada ka dhacaysa magaalada Gaalkacyo, halka Cali Guudlaawaha Hirshabeelle iyo Axmed Madoobaha Jubbaland aysanba tegi karin magaalooyinka Beledweyn iyo Garbaharey oo ka mid a magaalooyinka la qorsheeyay in lagu qabto doorashada golaha shacabka. Caqabadaha kale ee keeni karaa in hal deegaan doorasho lagu soo koobo hanaanka waxaa ugu weyn midda amniga, oo waxaa aada u adag sugidda amniga ee magaalooyinka ka fog caasimadaha maamul goboleedyada, waxaana taasi ay tahay mid xitaa uu maamul goboleedyada kale kala siman yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Qaarkood magaalooyinkaasi dhulka lagumaba tegi karo oo waxaa ku hareeraysan Al-Shabaab sida Baraawe, halka qaar kalena ay geesaha ama gudaha ka joogaan ciidamo kasoo horjeeda maamulka sida Boosaaso, Beledweyn iyo Garbaharey. In hal deegaan doorasho lagu koobo waxaa kale oo ay albaabka u furi kartaa in ay yaraato ku tiirsanaanta baahida aadka ah loogu qabo beesha caalamka iyo xitaa maalgelinta ay marar badan ku hakatay doorashada. Waxaana la raaci doonaa qaab aada ugu dhow doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo gabangabeeyey. Iyadoo sidaasi ay haatan wada aaminsan yihiin afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana uu ku raacsan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Laakiinse madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi laga cabsi qabaa in uu isku horgudbo meelmarinta qorshahaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhowaan taageero u muujiyey markii uu bilowday khilaafka Rooble iyo madaxweyne Farmaajo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo markii dambe lagu qasbay inuu ka qeyb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ay ciidamadiisu kula galeen magaalada Beledweyn iyo duleedkeeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Hirshabelle, oo uu tilmaamay inuu ka gaaray guulo wax ku oola. Jenaraal Abuukar Xuud oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa beeniyey marka hore in isagu uu bilaabay dagaalka, waxaana uu sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir waqooyi kaga beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyn in lagu soo qaaday fariisimaha ciidankiisu oo ay ka dambeeyeen ciidamada ka amar qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo gacan ka helaya dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hadda uu si buuxda gacanta ugu hayo maamulka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamadiisu ay joogaan guud ahaanba xaafadaha magaaladaasi. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa ku sheegay waraysigiisa: "Waxaynu hadda joognaa Beledweyn, dhammaan xaafadaha ciidankayga ayaa haysta. Waxaan ka jawaabaynaa weerarka nala ku soo qaaday, waxaana dhisaynaa maamulka Hiiraan State. Hirshabeelle kama sii shaqayn doonto gobolka Hiiraan," ayuu intaasi raaciyay hadalkiisa jenaraalkani wata ciidamada iskuna magacaabay badbaadada dadka reer Hiiraan. Hadalka Xuud ayaa kusoo beegmay iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyn ay ka socdeen dadaallo la doonayay in si nabad ah magaalada ay ku yimaadaan Cali Jayte Cusmaan iyo ciidamadii la socday ee dagaalka ku galay deegaanka Qowlad, iyo in Jenaraal Xuud uu ka baxo magaalada islamarkaana xabad dambe aysan halkaasi ka dhicin. Dadaaladaasi ayaa guuldaraysay ka gadaal markii Jenaraal Abuukar Xuud iyo maleeshiyadiisu ay la wareegeen inta badan xaafadaha magaalada Beledweyn, halkaasi oo ay kula dagaalameen ciidanka maamulka Hirshabeelle. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in ujeedadiisu ay tahay dhismaha maamul goboleed lagu magacaabo Hiiraan oo aysan doonayn in ay wax la qaybsadaan maamulka haatan jira ee Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe madaxweynaha ka yahay. Xuud ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay inay diiday in ay wadahadal iyo heshiis la gasho ciidamadiisa, sidaa awgeedna ay xoog iyo caburin ku dhisayaan maamul ay leeyihiin dadka gobolkaasi. "Maamul la yidhaahdo Hirshabeelle kama jiro Hiiraan. Waxaa dhacaya oo dhan waxay u dhacayaan waa inta sida dowladda federaalka qasabka iyo jujuubka ah ay ku dhistay. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle uusan ahayn mid aysan aqbali karin islamarkaana ay yeeli karaan dadka gobolkaasi Hiiraan, waxaana uu tilmaamay in iyagu ay yihiin reer Hiiraan islamarkaana ay dhisanayaan maamulka madax bannaan magaalada Jowhar, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in madax bannaanida gobolkaasi ay qaateen dad uu sheegay in aysan u dhalan gobolkaasi oo ujeedadoodu ay tahay, buu yidhi, in ay madaxtinimo ku helaan sidaasi. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay waqooyiga magaalada Beledweyne ay guusha ku raacday dhankooda, islamarkaana ciidamadii kasoo horjeeday ay u carareen dhanka dhulka hawdka ah ee ay joogaan ururka Al-Shabaab, sida uu tilmaamay. Wuxuu intaasi ku daray in Beledweyne ay kusoo rogeen bandow islamarkaana howlgallada socda ay sii wadi doonaan, balse ila lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in bandowgaasi uusan weli dhaqan gelin oo halkaasi magaalada ayba la wareegeen ciidanka Jenaraal Abuukar Xuud. Xiisadda ayaa dhowrkii beri ee u dambeysay sii laba kaclaysay, iyadoo jenaraalkan iyo ciidamadiisu ay muddo dheer ku sugnaayeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, islamarkaana ay diideen in magaalada Beledweyn uu kasoo dego madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo isaguna kasoo jeeda gobolka Hiiraan.
Ayaa doonaya in amarka maamulka Hirshabeelle uu ka shaqeeyo gobolkaasi, waxaana sidoo kale uu haatan taageero ka helay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, oo labaduba ay ka mid yihiin siyaasiyiinta magaca ku leh gobolkaasi. Hase yeeshee dadka shacabka ah ayaa u muuqda kuwa taageeraya fikirka Jenaraal Xuud, waxaana ciidamada u dagaalamaya ay yihiin maleeshiya deegaanka ah, kuwaasi oo isku hornimaadyo kulul la galay ciidanka dowladda Soomaaliya qeybta 27aad ee ku sugan gobolkaasi iyo sidoo kale ciidamada maamulka Hirshabeelle ee jooga Beledweyn iyo aageeda. Waa tahay, wararka haddii aynu kusii siqnana, xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah guddoomiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamanka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay xilligani xiisada ka taagan magaalada Muqdisho, khaasatan Villa Soomaaliya, ee u dhaxaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Aadan Barre Ducaale ayaa marka hore waxa uu baaq u diray guud ahaanba madaxda Soomaaliyeed, isaga oo u sheegay inay u turaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo kasoo kabanaya dhibaatooyin ay kusoo dhex jireen 30kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana xilligani ay muuqato hididiilo wanaagsan oo ay Soomaaliya usii gudbayso. Aadan Barre Ducaale ayaa fartaa ku fiiqay inay jirto rajo wanaagsan oo ay qabaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay xilligani ku taamayaan in Soomaaliya ay soo kabatay, islamarkaana ay cagta saarayso wadada horumarka, isaga oo carabka ku dhiftay horumarada laga gaaray dhanka dhismaha ciidanka qalabka sida, dib u soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay sidoo kale in Soomaaliya ay marayso xilli ay wadamada caalamku kusoo dhiiranayaan inay maalgashi ku samaystaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay wanaajiyaan cilaaqaadka ay la leeyihiin waddankani dagaalada sokeeyo ay halakeeyeen 30kii sano ee lasoo dhaafay, laakiinse hadda indhaha soo kala qaaday, sida uu hadalka u dhigay Aadan Barre Ducaale oo ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo horey looga bartay in uu si weyn u dhaliilo siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale haatan taageero u muujiyey, waxaana uu dhaliilay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay mid aan ixtiraamaynin sistamka dowladnimada. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale sheegay inuu xiriir la sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, labadabana ay isgaranayaan, sidoo kalena uu kala hadlay xiisada taagan. Waxaana geesta kale uu tilmaamay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Jabuuti ay si fiican iskaga wareysteen xaaladda waddanka Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale ayaa tusaale usoo qaatay inuu jiro haatan khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee waddanka Kenya, sida madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto iyo sidoo kale madaxweyne Uhuru Kenyatta, laakiinse waxa uu sheegay in khilaafkaasi aanu wax saameyna ku yeelan sistamka dowladnimo ee dalka Kenya. Waxa uu yidhi: "Haddii aan tusaale usoo qaato, aniga iyo haatan William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka Kenya, isku mowqif ayaynu nahay, waxaana jira khilaaf siyaasadeed oo noo dhexeeya madaxweyne Uhuru Kenyatta, laakiin waxaasi oo dhan waxaa ka weyn nidaamka dowladnimo iyo jiritaanka Kenya. Waana ogolnahay hogaaminta madaxweyne Uhuru Kenyatta, sababtoo ah waxaynu yaqiinsannahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dalka Kenya, go'aamadiisuna ay soconayaan." Waxaana uu sheegay intaasi mid lamida looga baahan yahay Soomaaliya iyo in ay u kala saarnaadaan siyaasadda iyo sistamka dowladnimada iyo jiritaanka waddanka, isagoo sheegay inuu aada ula yaabay markii uu arkay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo markaasi aflagaadeynaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayuu ugu baaqay inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u turaan, islamarkaana ay ka heshiiyaan khilaafaadka dhexdooda, mid walibana uu fiiriyo in dalka, danta iyo dadka Soomaaliyeed ay ka weyn tahay wax waliba oo ay isku hayaan. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in kala dambeyntu ay ku dhisan tahay ixtiraam, loona baahan yahay in ra-iisul wasaaruhu uu ixtiraamo madaxweynihii kasoo dhex xushay dadka Soomaaliyeed oo dhan, sidoo kalena madaxweynaha looga baahan yahay in shaqada ra-iisul wasaaraha uu ku ixtiraamo iyo wixii loo egmaday inuu u qabto dalka Soomaaliyeed.
Aadan Barre Ducaale waxa uu dhowr jeer oo hore warbaahinta ka dhaliilay hogaaminta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu yahay nin keligii talis ah oo aan doonaynin inuu talada dadka la qaybsado. Hase yeeshee iminka waxa uu sheegay in uu isagu haatan u muuqdo mid saxan, laakiin dhanka xukuumaddu uu ka jiro khilaaf ka socda. Aadan Barre Ducaale waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida ah ee meeqaamka sare ka gaadhay siyaasadda dalka Kenya, waxaana marar kala duwan uu ka hadlaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya, isagoo mar waliba isku muujiya isagu inuu yahay Kenyaan aan wax shaqaa ku lahayn Soomaaliya oo uu asal ahaan kasoo jeedo. Waa tahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadashay go-aanka iscasilaada ah ee ay ku dhawaaqeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, oo shaaciyey inay gebi ahaanba banneeyeen xafiiska kadib duruufo soo wajahay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in iscasilaadaasi madaxdaasi aysan saameyn ku yeelan doonin doorashooyinka qof iyo codka ah ee haatan ka bilowday maamulkaasi, kuwaasi oo lagu horreysiiyey Qardho, Ayl iyo Ufeyn. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay in ay socon doonto shaqada guddiga, gaar ahaan dhammaystirka doorashooyinka golaha deegaanka ee ka socda Puntland. Sidoo kale wasaaraddu waxay u mahad celisay guddoomiyaha iscasile iyo ku-xigeenkiisa oo ay sheegtay in ay shaqo adag soo qabteen iyaga oo la yimid howlkarnimo buuxda. Dhinaca kale, xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland oo xaaladda soo korortay kulan ka yeeshay ayaa iyaguna war cusub soo saaray, waxayna doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.